Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Runtii caawa waxaan halkan u joognaa daafurka ama maxay toolay xafladda furitaanka shirkadda Mama Construction. Shirkadaasoon hindisaheeda ama igu bilaabmay ama fikirkeedii igu abuurmay dhowr iyo toban sano ka hor. Haddaan dib u yaro noqdo waqtiguu igu bilaabmay, waqtigan iskuulka hoose dhexe ahaa, iskuulka hoose weli waan ku jiray, ayaa halka waddadan u mari jiray iskuulka waxaa laga bilaabay building weyn. Deed waxaa xidhantay waddadan iskuulka u mari jiray, waxay noqotay inaan roon ka soo wareegno. Dhismahaasna waxaa dhismaha Oomaar. Marka waxay noqotay inaan meel dhisare ka soo wareegno. Marka anagu waan yaryarayn, tuuganimaan sameynay, meel yar baan doloshanay si aan u soo wareegin horoon dheer aan u sameynay. Waxaan dhex mari jiray meeshaan la dhisayo. Marka questionkii ugu horreeyay maskaxdeeda aan iska weydiiyo, maxay toolay, dhismuhu muxuu yahay? Waxaan arkay hogaga la qoday. Waata inta badan fooq marka la dhisay dee hogaga cagaga loo sameeyo. Marka waxaan is weydiiyey, waxay sababta hogaga loo qodaya? Tolo gurigiina, gurigaad idinku ku jirtaan, gurigaad idinku ku jirtaan talow, gurigaad idinku ku jirtaan talow ma yahay mid hoga ka qodan yihiin? Adigu waxaan la wadaageen su-aalaha weydiiyey dhalinyartaan iskuulka wada dhigan jirnay oo ay ka mid tahay saaxiibadii garab taagan Asma Jamaal. Kolay ismana caqli dhaamino, waan yarayno, waxaan isla garanay meesha in suuliyaa laga dhigay cagaha oo aanay wax kala hayn. Markii dambe anaga qorshaysana waxaan idhi meeshan mala waa xamaam, way badnaayeen hogagu. Adigu sidii wuxuu ahaadaban iskuulkii waan dhiganayay, aan kolba sii maro site-kaan si arko, maalinba waxbaa igu kordhaayay. Anigu maalinba su-aal bay isweydiin jir ah, waxaan saa loo sameeyey talow? Waa markii ugu horreysay aan arko building meel la dhisay ahayd. Adigu markii dambe markii fooqii laba dabaq maraayo ayaan maalinta dambe macalin macallimiinteeda ka mid ah waxaan weydiiyey su-aalaan ku yidhi, "Macallin, talow meeshan maxaa saa lagu dhisay? Laakiin dadka dhisaa maxay bartaan?" Macallinkayga wuxuu igu yidhaahday, dadka horta dadka dhisaa waa injineera weeyaan. Anna waxaan weydiiyey, mar labaad ku celiyey, sidee baan injineerkaasi saan ku baran karaa ama saan ku noqon karaa? Marka macallinkayga wuxuu igu yidhaahday oo aan weli ilaawin, "Xisaabta ku dadaal." Berigi hore xisaabta maan jeclayn, laakiin maalinkii macalinkayga igu yidhaahday bugaagteyda xisaabta ayaa u badnaa. Xisaabta maadadan ugu jeclaa bay noqotay, aan uguna sarrayn jiray markaan maxay toolay imtixaan aan galo. Adigu xaasil fikirkii saas ahaa, injineer maskaxdayda iga dhegsanay. Qofkii weydiiyey igu yidhaahda yaraanimadeeda, "Maxaad doonaysaa inaan barto?" Waxaan ku odhan jiray, "Waxaan rabaa inaan barto engineer, inaan noqdo." Sometime dadka qaar waxaan ka heli jiray feedback xun, qaar waxaan ka heli jiray feedback wanaagsan. Macallimiinteeda qaar waxay, macallimiinta xisaabta welibana, waxay igula talin jireen inaan noqdo engineer, waayo waxay igu odhan jireen, "Xisaabtaad ku wanaagsantahay adigu, engineer waad noqonaysaa, engineer ku dadaal." Dadka qaar waxay igu odhan jireen, "Adduunkaba kama jirto gabadh engineeriye, madax kale iska baratid." Markaa fikirku halkaasuu ka soo bilaabmay. Waa iskuulkaygu hoose dhexe weeyaan. Adigu iskuulkii saraan soo gaadhay, waxaan kala bartay injineerku wuxuu yahay. Aduu xaasil waxaan ogaaday markii dambe ka ku kan doonaya inaan bartay buildingka qaabilsan inuu yahay civil engineer. 2015 ayaan bilaabay jaamacadda Golis, jaamacaddaasoo aan hore looga baran, yani ama jaamacadaha Berbere ku yaala ama gobolka Saaxil hore looga dhigan civil engineer. Runtii markii aan bilaabay, asxaabteyda ama faamiligaba ha noqoto ama dadka bulshadan garanaya ha noqoto, feedback aan aniga qancin baa igaga yimaadeen. Qaarkood waxay igu dhahdeen, "Wax kale iska baro, kan waxba kuma helaysid, iska daa." Waxooda way igu idhahdeen. Haddana aniga meelba ii muuqatay oo waxaa ii muuqatay inaan maalin laygu odhan doono engineer oo maalin kelmadda engineer laygu yeedhi doono. Caawana waxaan ku faraxsanay. Caawana waxaan ku faraxsanay anigoo injineera oo weliba founder shirkadeed ah inaan soo hor istaago. Riyadaasi waxay riyadan 4 sano ka hor aan ku riyoonay markaan jaamacadda soo galo. Waayo dadku markay weydiiyaan ay igu dhahaan, "Maxay tolay, maxaad ku falaysaa? Waxaan ma iska days, wax kale bartay, caawiyaan maad caafimaad baratay, hablaha caafimaadkaa kusoo baxay."
Waxaan la dhiganayay jaamacadda, waxaan la bilaabay wiilal 12 inan, Ilaahay khayr ha siiye, oo si fiican ii soo qarab qabtay, meel sare soo gaarsiin. La-aantood aanan maanta halkan soo gaadheen, oo hadday faquuqi lahaayeen, horan lahayn waa gabadh, ama isa ka dhex saari lahaayeen, aan de ka hari lahaa. Laakiin markaan liico, aan hoos u dego, aan isiraahdo, aan dee way ku saameynayaan hadalladu, ay hadalladii saameeyaan, iyaga kor ii soo qaban jir. Aad baa ugu mahadcelinaya, anoo kale wada qaadqaadin, dhammaantood kale way joogaan, iyo macallimiintaydii qaaliga ahayd. Adigu 2019 ugu dambeyntii qalin jabiyey. Waxaan noqday inantii ugu horreysay gobolka Saaxil ee injineer noqota, 12 wiilna jaamacadda kala baxda. Markii dambe waxaan ka howlgalay, anigoo jaamacadda dhiganaya, waxaan ka howlgalay shirkadaha dhismaha. Yar iga raali lahaada, kaas fikirka hore wuxuu ahaa fikirkii aan injineernimada ku doortay. Fikirkii ah inaan jaamacadda aan yani bilaabo shirkadda inaan bilaabo wuxuu ahaa isaguna jaamacadda marka semesterkii koowaad maraayo, aduu culaysyo badan baa igu yimi. Koley igu adkaadeen marka qaar, waxbarashadii igu adkaatay marka qaar, dadkii igu dhawaa iga soo horjeeseen, adigu waxyaabo badan igu yimaaday ayaa waxaan doonay inaan idhaahdo waxaan iska bedelayaa fieldka, waan ka bedelanaya. Go-aan ah baan habeen qaatay inaan fieldka ka bedeshon, fakalkan kaba baxaba. Dee waxaan u tegay guddoomiyaha jaamacadda Golis oo markaa xafiiskiisa jooga. Waxaan doonay, waxaan ugu tegaya, sababta ugu tegaya waxay ahayd inaan ku idhaahdo iga bedelo, wax kale sii haatan ugu yaraan aan maxay toolay aan baran karo. Anigu markaan guddoomiyihii u tegay, anigoon hadalkii u bilaabin oo saa u hor fadhiistay, ay guddoomiyihi hadal igu bilaabay. Ilaahay khayr ha siiye, wuxuu igu bilaabay markii uu iga sheekeeyey: "Injineer baad noqonaysaa, maasha Allah, meel saraad gaadhaysaa." Aduu hadallo dhiirigelin mudanoo fiican aniga saacadda waqti xaadirka ii dhiirigeliyey ayuu igu yidhaahday. Waxaan iiga sheekeeyey inan ka mid a habluhu wax u soo dhigi jiray, waayo wuxuu ahaa injineer jaamacadda Golis Hargeysa deanka ahaa, oo iyadu meel sare ka gaadho, hay'ado u shaqaysa. Hadalka ah inan hay'ad, inantaas hay'ad bay u shaqaysay, yani title sare igu sheegay. Marka anigu waan ku farxay, laakiin aniga meel bay igu taabatay kelmaddaas isku soo celceliyey, hay'ad. Waxaan idhi: "Inantaas hay'ad bay shaqaysaa soma, qaarkoodna shirkada u shaqeeyaan. Adigu talo maxaad samayn markaad jaamacadda ka baxday? Talo sad ku maxaad soo kordhin doontaa adigu? Yani waxaaga maxay kaga duwan, maadaama unique tahay iminka aad ka duwan tahay hablaha gobolka joogad, adigu injineer tahay? Hadhow marka timaado ma shirkadu mad u shaqayn, ma hay'ad ba doonan? Maxaad unique la siixaan doontaa, keeni doontaa?" Maalinkaas habeennimadii oo dhan ayaan ka fikiraya waxaan keeni doono. Aduu fikirka shirkad inaan sameeya igu soo dhacay. Waxaan rabay jaamacadda marka saa u dhameeyo inaan bilaabo shirkadda hirgelinteeda. Marka jaamacadda kasoo bilaabo, kule qof markuu jaamacad kasoo baxo dee wuxuu haystaa yacni waxyaabo badan baa ku jira isagu, laakiin suuqa markuu yimaado wuxuu ogaanayaa suuqu wuxuu yahay iyo waxay yihiin. Shirkaddan ka shaqayn jiray markaan yani suuqa yimaaday, waxaan arkay dadkuba inaanay aqbalsanayn gabadh injineerada, aanay aqbalsanaynba. Yani sometime markaan guryaha joogo waxay igu dhihi jireen: "Maan kaa kiraynaa? Ma daadaawanaysaa?" Hadhow bay igu dhihi jireen markay galataan. Ha dee imaba qirsanayno, waxay dee inay gabadh injineera horeba ma arag. Marka anigana waxaan isirahday, markaa haddaad shirkad bilowdina dee malaha hore u socon maysa, waxaan wax hirgelaysa maaha. Horta bal ugu yaraan bal dhowr sano iyo shaqeeyo, dadka ha ku bartaan, magaalada lagaa barbarto, meelaha injineera lagaa yidhaahdo, deedna aad shirkad samaysid. Waa sababta nugu dhahdo saaxiibadeeda igu dhow, markaad injineer igu tahdo aad baan u farxaa, iyagu say igu dhahaan mogsoonti, iyagoo dadka qaar yahayn dad cilmi leh, haddana waxay ku dhahayaan waxaan wax soconaya maaha. Laakiin haddana qofku markuu hamiyo fiishii meel u muuqato, waxa weeyaan de inuu qodxaan badan dul marmaro siduu meesha u gaadho. Adoo caqabadu way iska badan, halkan caqabadaha kuma soo koobi karo. Fikraddii ugu dambeyntii sanadkan aynu imika ku jirnay 2020 ayaan hirgelinteedii si toosa u bilaabay. Alxamdulilah, caawana waynaga daahfurkeeni isugu nimaadnay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa maxay toolay qof wal oo garab iyo dhiirigelin iyo tusaaleba iga siiyey intii maxay toolay aan waday shirkaddan ku jiray. Waxaana si khaasa weli ugu mahad celinayaa laba injineer baan aada ugu mahad celinayaa, oo anigoo dee fikirku awalba igu dhex jiray, oo maxay toolay marka qaar yara baqan jiray oo soran jiray waxaan malaha dee mala dadku kuma aqbalayaanba, malaha hadhow cid san maanta laysoo hor fadhiya, maasha Allah, mala cid kuma soo hor fadhiisan doonto mala yani saasana. Laba injineer aada ii dhiirigeliyey, Injineer Cabdi Duco, Ilahay khayraa ka siiyo, iyo Injineer Xasan oo macalinkaygina ahaa. Labada injineer aad baan ugu mahad celinayaa, waayo waxay siiyeen awood aan ku horan karo shirkad baan furanayaa, shirkad dhismaan samaynayaa ayay siiyeen awooddaas iyaga ay siiyey. Waxay u yidhahdeen: "Waddadu way fududahay, soo mar adigu keliyaata, soo marun."
Bas anna waan soo maray, alxamdulilah, oo waxaan arkay iminka inay fududahay. Waxyaaba badan baa ii baxay, waayo caawa madashan caawa ayaa waxay tusaysaa inay waddadu fududahay, aanay adkayn. Markaan xafladan qabanqaabadeeda bilaabayay, waxaan aad iyadana uga mahad celinayaa bulshadayda qiimaha badan, rag iyo dumarba leh, ee sida fiican ii soo dhaweysay, iminka sida fiican ii taageerta, yacni hadallada wanaagsan iyo waxyaabaha dhiirigelinta la igu yidhaahda. Waayo noloshu dhiirigelin kama soo hadho. Qofku inuu meel gaadho in la dhiirigeliyaa ku fiican. Qofku markuu garabahaysto meel wuu gaari karaa. Runtii bulshadeeda waxaan arkaya garabada keliya tan ku duulayo een ku gaari karo inaan noqdo shirkadda ugu wanaagsan, walow ay joogaan shirkado kale oo dhigayga ah, haddana inaan noqon karo. Waayo bulshada iyaguma wax iga dhigi karaan haddaanay maanta inagu madaxweynaha soo saarin halkaa amuu yimaadeen. Markaa bulshadeeda waxaan ku leeyahay, idinku haddaynan soo saarin oon idinku maxay toolay meel ii gaadhsiinin, anigu waxba ma noqonayo. Rag iyo dumarba, rag iyo dumarba, waxaan idinku haddaa idin soo saara anigu meel ma gaadhin. Marka aad baan bulshadaydu ugu mahad celinayaa. Higsiga maxay toolay shirkadda, yacni qof walba higsi buu leeyahay. Markaan dee xagga hoose joogay higsi baan lahay, meel saran hiigsanayay. Iminkana waxaan hiigsanayaa inaan insha Allah soo kordhiyo. Ma lihi dadka iga horreeyay way xun yihiin, shirkadii iga horreeyay way xun yihiin, laakiin wax ka wanaagsan oo ka fiican oon hore loo arag inaan noqdo gabadh gobolka Saaxil uu ku faano, inaan noqdo gobolka Saaxil maaha Somaliland gabadh ay ku faanto, yacni inaan noqdo Africa gabadh lagaga faano shirkadaha ugu, inaan project ka qaadan karo mustaqbalka dalalkaynala jaarka ah, yacni meelo ka sarreeya laiga yeedhan karo. Hiigsiga halkaa weeyaan. Runtii hiigsigayga cidda keliya ta igu garabgeli kartaa ee i gaadhsiin karaana waa idinka. Idinka li'aantiin anigu meel ma gaadhi karo. Hablayo rag iyo dumarba idinku aanoo kala qaadin. Kolay hadalka waan dheereeyey, waanan hablaha waxaan aad ula dardaarmaya. Hablaha waxaan leeyahay, wadadan haddaynan iga horeysay jeexi weydan, anigu idiin jeexay, please ha ka baqanina, igu soo dhiirta. Waddadu waa furan tahay. Keliya waxaa laydinka baahan yahay samir iyo dadaal baa laydinka baahan yahay inaynu ka qayb qaadano oo bulshadeena dhisitaankeenna, horumarkeena. Keliya inaynu noqono dhigtooradayo caafimaadka, inaan dadka dawa, walow ay fiican tahay dhakhtaradu, laakiin inaynu horumarka ta kale mid unique. Dumarkii ragga marka si loo eegayo, dumarku waxay ku fiican yihiin xagga nashqadaynta iyo quruxda iyo waxaa dee dumar baa ku wanaagsano. Maanta quruxda xafladda waxa hablaha inoo sameeyey. Marka anu waxaan leeyahay, anigu dee kolley buildingkan dhisa ama gurigan dhisaa kolley wuu qurux badnaanaya guryaha kale raggu dhisaan. Marka ugu dambeyntii waxaan u mahad celinayaa marti sharafka qaaliga qiimaha badan ee i soo ajiibtay, anigoo title weli gaadhin, title laygu soo ajiibo, haddana i ixtiraamtay ee i soo ajiibay. Madaxda iyo marti sharafta kale waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinaya, Ilaahay khayr ha ka siiyo, waalidkay, hooyaday macaana halkan fadhida, aabbaha, Ilaahay caafimaad ha siiya, isna xanuunsanaya. Dhammaan waa wada mahad celinaya walaaladay oo iyaguna aad igala qayb qaatay hayaankan dheeraa. Dhammaantiin waa salaamantiin.
Mar haddaan noqday qofkii ugu horreeyey ee xalfadda furay, horta waa inaan duco ku furo. Ilaahay ha barakeeyo horta sharkaddan hal abuurka ay la timi inantu, waan u baarigayaa. Waxaan leeyahay horta Ilaahay ha kugu anfaco, tii haru marta Ilaahay ha ka yeelo. Mar labaadka, kolley shirkadaha iyo businesska iyo ganacsigay ka mid tahay shirkaddan inantu abuurtay, waana sheekooyinka u bannaan ummadoo dham inay ka qayb gasho kana shaqaysato. Waan aad iyo aad baan ugu dhiiri gelinaynaa. Waxaa kaloo aan bulshada iyo hablaha kale, inamada, inay la yimaadaan hal abuurka ay la timi Hibaaq Maxamed Cilmi, inaad kaga dayataan oo aad la timaadaan sida halkan laga shaaciyey ama tahayba. Haddaanay Somaliland ba ahayn, waa inantii aan ugu horreysay ee shirkad noocan oo kale la timi, laakiin tanuyadaa abuurtay weeye. Hibaaq wuxuun baynu leenahay shirkadaha had iyo jeer constructionku waa hawl badan yahay, waxaana ugu badan Oo marka la daraaseeyo ama kicitaankoodiiyo waxaa ugu badan laba arrimood weeye: inay markay kontaraadka helaan use gareeyaan iyagoon profitkii gaadhin, ka labaadna iyagoon cost estimationkoodii saani u diyaarin inay isku qaadaan kontaraado aan iska bixinayn. Labadaana waad ka digtoonaanaysaa. Profitkaagu markuu kuu soo baxun baad ku shaqaynaysaa oo aada wax ku qabsanaysaa, ka hor inaanad expenses dheeraada samaynin ama aanad qarash garayn. Intaana waa kugula talinaynaa. Waxaanu leenahay baaraka Allah fiikum, Ilaahay ha kuu barakeeyo dhammaan. Mar labaadna waan idin sii ducaynaya. Waxaan leeyahay dhammaantiin Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidkeenna ha dhaafo, wixii shar laba shirkooda Ilaahay inaga kaafiyo. Shirkadda Maama ee magaca hooyada lena Ilaahay ha inoo barakeeyo, tii jirtee joogtana Ilaahay ha ka dhigo.
Hibaaq Maxamed Cilmiye waxay ahayd ardaydii dugsiga sare ee Bursade kasoo qalin jebisay bay ahayd. Jaamacaddeediina Golis sidii looga warramay soo gaadhay oo dabeeto injineernimo ka baxday. Arrinta yar ee aanay dhammaan dadku ogeyn waxaa ka mid ah, Hibaaq markay dugsiga sare ku jirtay, waxay ku jirtay dugsiga sare, ardaydu markay form two-ga soo gaadho waxay u kala baxdaa social iyo science. Ardayda sayniska qaadataa xisaabtii, physicskii, waxaasay qaataan. Dabeeto way u fududay inay kuliyadda engineeringka galaan markay jaamacadda tagaan. Laakiin ardaygu markuu socialka galo way ku adag tahay inuu markuu jaamacadda yimaado uu doorto kuliyadda engineeringka, waayo physicskii oo dhani way ka maqantay, xisaabaadkii oo dhami way ka maqan yihiin. Yacni haladayga Hibaaq kow waxa ka ah maalintii koowaad ee ay dugsiga sare ka soo baxday ee ay indha indhaysay kuliyaddii ay qaadan lahayd, waxay dooratay kuliyadda engineeringka oo adeegeedii leh oo tacab fara badan oo ardayda kale ee aanay lahayn oo uga baahan tahay ayay gashay. Basekeedii oo aan ka caawinayn iyo wixii ay soo dhigatay oo aan ka caawinayn inay kuliyaddan gasho ayay markii koowaad u badheedha. Badheedhihii labaad ee ay geysatay wuxuu ahaa, yacni kuliyadda engineeringku waa kuliyad tacab fara badan leh, adag, hawsheeda leh. Qofkii dhigtay ee aqoonta iyo cilmiga ku dhex jiruun baa garanaya. Marka labaadna u badheedha oo inay injineernimo qaadato. Marka saddexaadna badheer kaley samaysay, badheedho saddexaad bay samaysayoo waxaa la odhan karaa waa suuq ragga u xidhan. Suuqa dhismuhu ama constructionka iyo dhismaha iyo wixii ku shuqi lihi waa suuq ragga u xidhan, waa suuq hawshiisa iyo kadeedkiisa iyo adeegiisa leh. Qandaraaska sida loo raadiyaa tacab fara badan ay u baahan tahay, xadhka xidhxidhan ay u baahan tahay, injineerka qandaraaska bixinaya hay-adda ku shaqaynaya ay ku xidhan tahay. Marka waxay soo marka labaadna waxay badheedhihii saddexaad ee aadkaa ay u badheedhay waxay noqotay in suuqa ay ragga u xidhan ay soo gasho. Marka waxaan leeyahay Hibaaq waa qofka noocaas iyo noocaas u adag ee in lagu baarigo ee loogu hambalyeeyo mudan. Marka waxaan leeyahay Hibaaqee hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Shirkadda saddex un bay nagala gudboon. Hadalka waa ti la yidhaha lasoo koobo. Shirkadda saddex keliya atay nagala gudboon. Marka koowaad ducay nagala gudboon dhammaantiin, inaynu ducayno nidhaahno war shirkadda Alla ha barakeeyo oo tii taaba gashay ee tis qaada Allah ka yeelo. Allahuma salli calaa Maxamed. Qolyaha injineerada ah ee constructionkaana mid baa iyaga kala gudboon shirkadda, soo dhoweyn baa kala gudboon iyo tabantaabin baa iyaga kala gudboonoo waa ragoo waxaan idin leeyahay, waar ilmaadeerayaal, qolyaha dhismahow, injineerada kasii horreeya, waxaan leeyahay waar inantaasi yaana idinku dhex qaloonin baan iyagana leeyahay, inantaasi yaana idinku dhex qaloonin. Qolada saddexaad waxa weeye kow ay ugu horeeyaan dadka qandaraasyada bixiya ee ay mas-uuliyiinta gobolka ugu horeeyaan. Qolada hay-adaha gaalada iyo waxaas markay shaqo yar soo xayeysiiyaan waxay yidhaahdaan "gender is preferable" bay halka hoose ku qoraan. Yacni dumarka waa la tixgelinaya, oo yacni waxaa la ogyahay in inanku marka uu wax soo dhiganayay ee uu soo socday oo dhan uu yacni faa'iidooyin fara badan oo aanay habluhu qabin inuu qabay baa la ogyahay. Marka markay shaqada inan iyo inan isugu yimaadaan ee inanku 51 keeno, inantuna 49 keento, qolada gaaladu waxay qaataan inantaa la qaataa, shaqadaa la siiya. War markaa waxaan leeyahay qolyaha qandaraaska bixiyow, war horta marka kood waxaan idinka codsanana idin leeyahay, war horta shirkaddaa tartan baha gelinina sanadka koowaade, wixii qandaraasya soo baxaa ha lagu taxabaan leeyahay. Waxaa jirta oo kale sidii Cabdirasaaq Cabdillahi halkan ka dhawaajiyey, buugaagta marka xafladaha buugaagta lagu soo bandhigay la qaybinayo, nin waliba intuu halkan soo istaagaa buu yidhahdaa anna shan buug ha laygu qoro, anna lix buug ha laydinku qoro. Caawa sidaa ballanqaadka meeshan yaallaa waxa weeye anigana daar ha laygu qoro, aniga fooq ha laygu qoro. Marka horta caawa hawshu sidaasuma yaraa. Nin yidhaahda waxa ugu horeeyaan ka bixinaya iyo nin wax u diyaarsan labadaba sheegaa Arrinkaa waa laynooga fadhiyaa. Hibaaqe waxaan leeyahay Allah kugu garab galo. Shirkadda Maamana Constructionna tii taaba gaashay tis qaadaha la ka yeelo. Martida sharafta soo ajiibtay ee soo buuxisayna waa u mahadnaqayaa. Hablaana kelmad yaroo gaara baan ku tuurayaayo. War waxaan islahaa caawa waa xaflad inaneedoo ragguna in yar bay ka noqonayaan, dumarkuna waa fara badanayaan. Dee waxaan ku hablihii in yar baa noqoteen, fartaasi waa idinku godan tahay. Inaa iska geejisaan oo isgarab istaagtaan ayaa laydinka baahan yahay oo isu faraxdaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Marka labaad waxa aan hambalyeynayaa Injineer Hibaaq oo ka mid ahayd, maxay ahayd tooley, ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda Golis. Sida uu Maxamuud sheegay, dee macallimiintu waxay ugu jecel yihiin sida wadaadadoo kale, maxaa lahahdaa, wadaadadu waxay ugu jecel yihiin sheekh casharkaaga waan ku ladnaaday. Macallimiintuna waxay ugu jecel yihiin ardaygiisa aflaxee, maxay ahayd tooley, wax muuqda sameeya. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faanaynaa ka jaamacad ahaan. Hibaaq waxay ka mid ahayd ardayda gaar ahaan scholarshipka jaamacaddu ay siisay inay ilaa heerkaa soo gaadho. Farxad weyn bay noo tahay. Hal arrin un baan doonaya inaan carabka ku yara adkeeyo. Dabcan dee halkan dhalinyartii hoolka u badan iminka, qof walba uu jecel yahay inuu wax fiican sameeyo oo muuqda, laakiin dhalinyarteenna inta badan jaamacadaha ka soo baxaya ama maxay tole kuwa imika ku jiraaba, sidaa caadigee loo nool yahay unbay iskaga wada daydaan. Isku style unbaa loo nool yahay, isku style unbaa jaamacadaha loo dhigtaa, loo shaqo tagaa. Maxay ahayd toole, dee nooca aynu naqaanay inuu qofku ciduun galgalaysto oo dabeetana uu shaqo yar raadsado oo dabeetana halkaa salary yar uu ka qaato ayuunbaa loo sameeyaa. Waa waaqac jira, ma xuma la fahanteedu qofka hadduu shaqo ku helo, laakiin arrin weyn ayaa inaga dhiman badanaa dee dhalinyarteena reer Somaliland o dhan marka la eego, qofku inuu dhiirado oo uu ku talagalo waxa dadku samaynayaan wax ka duwan inuu sameeyo, inuu ku talagala oo dabcan aan dee cidlo laga qaadanahayn. Markaad doonayso ummaddani styleka ay u nooshahay si ka duwan inaad adigu horumarkaaga u raadiso, dee waxay kaa wax ka duwanna way kaaga hor imanayaan, oo waddadaa ummaddaasi waxay u mari weyday dee adayg iyo tacab ka sokeeya ayay u mari waayeen. Marka 98% marka dadkii dhinac isu raacaan, qofka sidan oo kalea maxay tooley dee isagu ku dadaala waddo ka duwan oo adag oo uu arkaya hawsha u taalla inuu maro, run ahaantii hambalyuu mudan yahay, in lagu daydana wuu mudan yahay. Weliba kudaysho keli maahe oo dee halkan in laga ammaano maahe, maxay tooley, in dee dhiirigelin muuqata loo sameeyo oo kolley dee ganacsatada iyo aniguna aan ku jiro iyo odayaashii kale magaalada wax dhisan jiray way joogaan, inaan lagu soo koobin maxay tole wax muuqda oo mashaariica oo dee shaqaday qabanayso iyada inoo sheegi doontee dawladdo dhan way fadhidaa, in dee laga qayb geliyo oo gaar ahaan dee il gaara lagu eego maadaamay keligeed dee inantaa tahay. Anigu waxaan ballan qaadayaa, inkastoo beryahan laga yaaba inay waxbay qorshaysan, haddana wixii u horreysay la dhisayo inaan maxay tooley ka qayb gelinaya waa qun ballan qaadayaa, dhiirigelin way noqonaysaa. Waxaan filayaa inaynu wada dareensanay inay taasi ugu muhiimsan tahay run ahaantii. Dee role modelka in laga dhigtaana gaar ahaan dhalinyarta, oo de ma aha qofku inuu maxay tooley ama wax dhisma inuu samaysto ama waa inuu maxay tooley dee iyadu halkaa ay martay lafteeda inay marta maaha, inuu maro un dee qasab maaha, laakiin dee wax u eeg oo ka duwan stylekii loo shaqo tegay in loo shaqo tago lagu dhiirado. Aad baan xabadda carabka ugu adkaynayaa. Waxaan ammaan run ahaantii u dirayaa aad u ballaadhan madaxda gobolka, heer degmo iyo heer gobolba, oo aad arkaysaan dee inantaa iyo maxay tahay dhalinyarta xafladan abaabulay say ugu wada diyaariyiin halkan wada fadhiyaan. Run ahaantii waxaan jeclay in aad iyo aad madaxda gobolka maxay tole iyagana aan mar walba ugu mahad celino.
Maadaamaan Hibaaq hambalyeynayo, waxaan doonayaa, dhowr iyo toban sano ka hor baan Berbere ka tegay anigu, anigoo uga tegay inaan waxbarasho meel kale u doonto, laakiin waxaan ku faraxsanay Hibaaq inay magaalada wax ku baratay, jaamacad kaga soo baxday, welibana ay ku asaastay shirkaddan aadka u quruxda badan ee magaca qiimaha weyn sita, Maama inoo furtay. Waxaan leeyahay waa hormuudka hablaha. Hibaaqi, aad baan ku hambalyeynayaa. Waxaan ku leeyahay xaggaa kasii wad, waan u ducaynaynaa insha Allah caawa. Hablaha kale ee goobta fadhiya iyo hablaha kale ee magaalada jooga ee hibooyinka gaarkaa leh, kuwa waxbartay, insha Allah waxaan rajaynayaa mid waliba inay ku dayato oo hamiga ay leedahay iyo dreamka ay is leedahay ka gaadh, inay sidaa Hibaaq abuurto waxay doonayso. Habluhuna, hablaha reer Berberana waxaan ku dhiirigelinayaa inay isgacan qabtaan, in ay dhiirigeliyaan dadka hibooyinka leh. Maxay ahayde, waxaan leeyahay Hibaaq shaqadii raggay gashay oo aado adag, shaqadaasina runtii Dee inan adagunba kasoo bixi karayse. Aad baan u hambalyeynayaa, maxay heday, hablahoo dhan waan hambalyeynaya. Wax kaloo maan kicin, inaan inantaa hambalyeeyun baan u kacay. Waa mahadsantihiin.
Alla hobe hobalayey hobalayey heedhe hobalayey heedhe hobalayey heedhe. Hablayohow hormuud baynu nahay, loo hanwen yahay, hoba layow heedhe hoba layow heedh. Nin halyey ah mid hogaamiya hanad kastoo fiican, hoba layow heedhe hoba layow heedhe. Haddaan hooyo soo habinin laymaba hagaageene, hoba layow heedhe hoba layow heedhe. Kuwa horumarshe ina rag hagasow inaga maha, hoba layow heedhe hoba layow hee. Hogaankii bulshada sow maniin, hooyo waa udube, hoba layow heedhe hoba lay heedhe. Halkii ay ka maqan tahay nafla laga hajuumaaye, hoba layow heedhe hoba layow heedhe. Mawrtiyo haween waa hagaa nolosha haybowe, hoba layow heedhe hoba yow heedhe. Halakalana aan raa halakalana aan raaci halakalana aan raaciyo mariyo hodooye, hoba layow heedhe hoba layow heedhe. Maqalkiina i hura, waxbaan hoga tusaalayne, hoba layow heedhe hoba layow heedhe. Taclinta nafla kala hagto haybadooda ahe, hoba layow heedhe hoba layow heedhe. Ha hilmaamin hilinkiisan bay kugu hagaysaaye, waa layow heedhe hoba yow heedhe. Taclinta haraadka tirtood ku haqabeeshaaye, hoba layow heedhe hoba layow heedhe. Sharaf buu hagoogtaa cilmiga ruuxa hilbidaye, hoba layow heedhe hoba layow heedhe. Haydaarta waxa ka jir, haydaarta waxa ka jiriyo hadiima sow maaha, hoba layow heedhe hoba layow hee. Hawlayahow cilmigu waa huyaan ku xaragoonaaye, hoba layow heedhe hoba layow heedhe. Haylmaamin hooyadii bara tahay hibaaqeeye, hoba layow heedhe hoba layow heedhe. Hibaaqey adahagi hadhow jiilka soo kaca ee hoba layow heedhe hoba heedhe. Hooyadii tacliinlihii naflaha way hormarisaaye, hoba layow heedhe hoba layow heedhe. Halagu hirtiyey tababartahay badlay gabadhe, hoba layow heedhe hoba layow heedhe. Noloshaydu hiilkeeda naaheer kastoy tahaye, hoba layow heedhe hoba layow heedhe. Himiliyo han yeesho cilmiga haybsha abidkiinba, hoba layow heedhe hoba layow heedhe. Adiguna hal doorba tihiyo ruux la hiigsado ee waa layow heedhe hoba layow heedhe. Hibaqay hankagii rumow himiladaadiiye, hoba yow heedhe hoba layow dhe. Hambalyaan kuleenahay hormuud haybad la tahay, hoba layow heedhe hoba layow heedhe. Waad mahadsan.
Salaan kadib, anigu Burcaan uga yimi xafladda. Waxaan u imi uun kolley waxaan islahaa caawa waa habeenkii dhallinyarada, kolley waa tahay dhalinyaro ahaan baa laysoo casuumay. Waxaan dhiiri gelinayaa oon hambalyeynaya oon u duceynayaa Hibaaq in Alla u barakeeyo shirkadda iyo ganacsigaas. Sidoo kale hadalka kolley intiisii badneed iyo dulucdii waa la yidhi. Hadal nin badiyeyna ma dhamin baa la yidhi, nin yareeyana waxba kama tegin. Ujeeddadii iyo dulucdii waa la wada yidhi. Goor gaaban kolay hadalkeedna gaaban.
Wuxuun baan kusoo gabagabaynayaa sida laga dhawaajiyey, ha lala shaqeeyo, oo weliba la shaqayntu yaanay noqon galo gookac iyo wax hadal halkaa laga yidhahdee, ficlan wa qowlan ha israacaan insha Allah. Waqtigoo kooban waxaan idinku salaamayaa mar labaad salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaaladan aynu ku nool nahay waa magaalo xeeba ee waxaad waa magaalo qarniyo badan lasoo deganaa. Waxaad moodaa dhismayaasheedii imanka inay isu bedeleen dhismayaashii Hargeysa. Waxyaabaha kale shirkaddan Maama dadweynuhu ay runtii fariinta ay soo fareen waxa weeyaan in ay noqdaan dhismayaasha dhisa dhismayaal la jaan qaadaya cimilada ee magaalada. Runtii dumarku maadaama iyagu dee ay inta badan yihiin dadka guryaha war u haya, runtii inay dareensan tahay shirkaddu. Waxa kale oo iga xasuusina, ma aha dhismayaashoo keliya, qeybta decorationka oo runtii iminka aada u aragteen dee qoladan Yamanadii ajaanibka u badan, laakiin shirkaddani adeegyada caawa inoo soo bandhigtay waxaa ka mid ah decorationka. Marka haddaad guri hore u dhisatay, dee decorationka maarmi maayo. Markaa runtii naqshadihii iyo noocyadii u dambeeyey ah oo ayay shirkaddu idiin haysaa. Xafiiska shirkadduna wuxuu ku yaalaa jidka number 1-ka, masaajidka Binu Wacays ayuu ku xigaa. De waa xafiis centerka magaalada ku yaala, halkaasaa kala xidhiidhi doontaan. Waa laydin tusayaa naqshadihii oo kala duwan. Waxaan kaloo filayaa in hab online ina uu jiro oo kula soo xidhiidhi kartaan. Waxaynu joognaa guntii iyo gunaanadkii iyo gebagabadii. Mar labaad iyo mar saddexaad baan ka cudur daaranayaa dad mudnaa inaan mikrofoonka u dhiibo oo aanan u dhiibin waktiga oo aynu beekaaminayna aawadeed.
Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, madax iyo marti sharafba, waxaan ku salaamayaa nin kasta maqaamkuu ku fadhiyo goobta. Waxaana ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa inkastoo oo aanan ahaan jirin odayaasha ka hadla xafladaha, haddana aniga xafladani caawa dareen gaara ayay ii leedahay. Waxa aan ka soo qayb galay ardayaddii noogu adkaysiga badnayd markii aanu ku jirnay jaamacadda, ardayadiina hogo tusaalayn jirtay ee na tilmaami jirtay marka aanu kala dhaqaaqno, waayo ragga waxaa lagu yaqaanaa inay kala dhaqaaqaan. 12 inan iyo inan baanu isku ahayn. Marka aanu group worka ku shaqaynayno, ardayaddii isu kaaya xidhi jirtay. Waxa aan aada iyo aada u xasuustaa maalin aan ka shaqaynaynay Farxaan Liibaan fooqan uu dhisanaya halkii geeli jireen, oo aan shubaynay slabka labaad ama sabadda labaad aanu shubaynay, ayay subaxdii la soo hadashay. Waxay igu tidhi: "Maalintii hore aad shaqaynaysay waad iga tagtaye, maanta waan soo diyaargaroobaya." 6dii subaxnimo ila soo hadasho ii timi, ilaa 12kii duhurnimo ila joogtay. Laba wiish baa ka shaqaynay, raggii shaqaynayey intay qabanayeen in ka badan bay dul taagnayd, kolba shay saxaysa. Waxaan ku idhi waxyaabaha la yaab kale aan markii galaaska nala joogtay aan ka soo arkay waxaa ka mid ahaa fieldka engineeringka. Marka laga hadlayo maamulkiisa guud, afar qaybood buu u baxaa. Qaybta ugu adag waa qaybta site engineeringka, qaybta maamulka iyo lacagta waa qayb, qaybta materialka iyo alaab ilaalinta waa qayb, qaybta cost estimationka iyo engineeringka waa qayb. Laakiin qaybta ugu adagi waa qaybta la yidhahda site engineeringka, waayo dhammaan qaladaad oo dhan wuxuu ku yimaadaa injineerka jooga siteka. Waxaan ku iri: "Keebaad dooran doontaa hadhow toole marka aad dhamayso hawsha?" Waxay tihi: "Mid aan site engineering ahayn ku shaqayn maayo." Waxaan goobjoog u soo ahaa iyadoo daar la shaqaynaysa oo subaxdii intay kalahdo dhammaan site ka shaqeyn soo kormeeraysa, kasoo shaqaynaysa. Waa hibooyinka ay Hibaaq leedahay aan aada ugu hambalyeynayo. Waxyaabaha aanu ka soo marnay Hibaaq wax la soo koobi kara maaha. Maxamuud baa igu rido, wuxuu odayaashu ka mid yahay dhalinyarada ka mid, macalinkayga baa halka fadhiya imika, ciradu baa igu soo degdegtay. Intaa waxaan kusoo horta kaga sheekaynayaa waxbarashada ay Hibaaq u soo martay iyo halkay u soo martay. Caawana waxaa u jooga 10 ka mida ardaydii ay wax la dhiganaysay engineerinka ahaa oo dhammaantood halkaas soo wada fadhiya oo iyaduna garab la garab taagan. Waxaan kaloo ku darayaa qodobadii uu Yuusuf Calinuur ka hadlay, yidhi: "War qolada engineerinka soo dhaweeya."
Horta fieldka la yidhahdo engineering waa fieldka ugu wanaagsan ee soo dhoweeya qof ka soo qayb galay, waayo wuxuu kaga wanaagsan yahay fieldalka kale. Marka la yidhaahdo maanta waxaa la qaadayaa bid baa la qabanayaa, waa la iskaashadaa, maskaxdaa la isu keenaa. Waxay yidhahdaan, war haddaad kaa hesho annaan kula shaqeeyo, haddaad kan qabato annaan kula qabto. Horta waan ku soo dhaweynaa fieldka engineeringka. Classkeedii 12-ka ahaa lix ka mida shirkaday leeyihin, oo Xasan Maxamed Guuleed ka mid yahay, Muuse Cabdi Cismaan ka mid yahay, Mustafa Cabdi Gurunde ka mid yahay, Cabdirasaaq Cali Maxamed ka mid yahay. Lixduba shirkaday leeyihin. Horta waan ku soo dhaweyna, waa garab taagannahay. Waxaan kaloo ku soo dhaweynayaa caawaan u ballan qaadayaa, halkan raggii soo taagay waxba idmay ballan qaadine, guri aan bilaabayay oo anigu aan bahalaynayey ayaan leeyahay Hibaaqay soo qiimayso. Weliba gurigaasi aad baad mahadsantihin, aad baad mahadsantihin. Weliba gurigaasi guri qarsoon maaha oo magaalada ka qarsoon ma aha. Xaaji Ibraahim way garanay, way fadhiyaane. Kii Xaaji Ibraahimna kugu xigay baan u diraya caawa, kii bay soo qiimaysanaysaa, waa magaalada dhexdeeda. Waxaynu ugu ducaynaa shirkaddan ay aasaastay. Waxay soo qaateen 2 sano oo engineeringka ah oo practical ah oo ay Daar la soo shaqaynaysay. Intaa ay Daar la shaqaynaysay, shirkadaha kale la wataa la shaqaynaysay. Waan soo koobaya, Maxamuud Umar, haddaad kicisay odayaasha lama kiciyaa. Waxaan leeyahay horta guriga magaalada ku dhex yaallana estimationkeeda soo samayso, hawsha adigu beritoolo bilow hadduu Alla idmo. Waxaan leeyahay bulshada reer Berberana, maalintii ay qalin jabisay iyo ilaa maalinkaa maanta horta waa injineeradii baa laleeyahay, waa aad magacaadu wanaagsan, magac wanaagsan bay qaadatay. Waxaan filayaa malaa hawshii arooskeedaba waa loo sii qadimaan filaya, waxba kuma hadhi baan filaya. Aad baad ii salaameysa.
Iyo waxaan salaamayaa Hibaaq Maxamed Cilmi oo aan u ducaynayo, una duceeya. Hibaaq Maxamed Cilmi waxaa dhalay Kabyar, waa garanaysa Maxamed Cilmi oo odaygii caanka ahaa ee taliya ahaa, wuu xanuunsanaya. Horta u duceeya, ha loo duceeyo horta Hibaaq. Runtii horta inamadeyda la classmate bay ahayd, wanan aada u active, iyadoo secondary dhiganaysa ay haddana la shaqayn jirtay Daar, oo ma aha moodina inay la bilowday uun, moodina la bilowdo uun maamo ka bilowdo ma aha. Inantu iyadoo secondary dhiganaysa ayay haddana, khayr ha la siiye, shirkaddan Daar la yidhaaho dhowr guri noo dhistay la shaqayn jirtay, oo ma aha may bilaabin iminka, laakiin practical badan bay qaadatay oo waan la xiriiri jiray. Runtii waa aada u qiimo badantay. Weli maalin dhow baan ku yidhi magaalada ninkayga da'daasi waa inantii igu horeysay ee aan arko ee wax dhistay gobolka. Runtii waan ugu hambalyanayaa, aad baan ugu waana ku farxay, sababtoo habluhu badanaa waxay bartaan dhakhtarnimo iyo waxyaabo dee fudud oo accountancy management iyo, laakiin inantii Allah ha barakeeye Hibaaq, waan u hambalyaynaya, waan ugu ducaynayaa. Waxaan kaloo leeyahay shirkadaha ama bacmushtarka ama dhalinyarada, iminka waxaa ugu badan dhalinyarada dhismaha ugu badan iminka, oo runtii weliba dhalinyarada iminka soo kacaysa oo dhistaan. Waan u hiiliya inanta, u hiiliya, waa loodkiina u hiiliya oo u dhiiba inanta. Raggan odayaashii hore maxaa injineerintii ugu adkaadeen, inanta soo kiciyo u hiiliya. Annaguna waxaan ballan qaadaya, inkastaan ka xumaayo dhow guryaha noo dhistay, laakiin kuwa ugu dambeeya insha Allah wixii ugu horeeya waan ugu dhiibanaynaa, waanan ugu hambaleynaynaa. Wixii aan arkay ganacsataa, runtii ganacsata badan baan u yeedhay. Wixii ganacsatee na waxaan leeyahay, war inanta u hiiliya. Hooyo ciyaar maaha, maama. Inan waxa weeye ninka inan ninka 20 nin wax bara iyo ninka inan wax bara, inan ninka wax bara waa nin qoys wax bara. Ciyaar maaha. Inanta mutacalimada ah iyo inanta mutacalimada isku mid maa, waayo qofka mutacalinka ah dee caruurtiisa iyo qofka aan mutacalinka ah way kala duwan yihiin, runtii aad bay u kala duwan yihiin. Marka waan ii ducaynayaa gobolka nasiib wanaag. Sidaa uu sheegay macallinku, inkastoo macallin aftaha naga horeeye, inkastuu sheegay macallinku habluhu way yar yihiin, inamaduna way badan yihiin, laakiin inantan si wanaagsan baa loo qiimeeyey, barasaabkii, xogeeyihii gobolkii. Runtii waxaan u malanaya haddaad nin ahaa inaan ahaan lahaa intaa lama keenay baan u malaynaya, laakiin aad bay u mahadsan yihiin, aad bay u mahadsan yihiin, waana u ducaynayaa. Waxaan leeyahay gud xogaye, mas-uuliyiinta magaalada, waxaan jecelahay kontraatka ugu horeeya inanta inaa ku bilowdaan ayaan jecelahay insha Allah.
Waxaanu ducaynaa wakhtigan wakhtigiisa iyadoo soo baxday ganacsada waan ku daray, insha Allah waan keenay ganacsadana. Runtii waanu bandhigay, waanu sheegay. Maanta shir aanu maanta caawa lahayn waanu baajinnay. Sidii intaa darteed, farxaddaa darteed aanu ka qayb galno.
Yacni Hibaaqa waxay sheegatay ayaan aad u fara badan ayaynu odhan karaa, waayo gobolkii waxaa jooga injineer, iyadna waa injineerad. Waxaynu leenahay Hibaaq, ku soo dhowow qaybta injineeriska inamadeennii oo jooga, adigoo inana maasha Allah ka qayb noqday inaad injineerad ka noqoto gobolka Saaxil, degmada Berbera ama Somaliland oo dhan, halkii aad ka heshaba dee, soo sax maaha? Marka waxaan leeyahay nasiib badan mar labaad Injineer Axmed oo guddoomiyaha gobolka ah. Injineer, waad maqlaysaa, kolley in badan waanu ku iman doonaa aniyo Hibaaq. Inamada injineerinka ana daawaha waa lagu hayaa, waa isugu timi baa ka dhacday, annagana qaybtayada ayaadna siinaysaa, guddoomiye. Waxa kale oo aan leeyahay, waxaa fadhiya Yuusuf Cali Nuur oo isna dhismaha aada u jecel, u xiiseeya, dhismo badan sameeya. Wixii caawa ka dambeeya Yuusuf Cali Nuurna xagga yaga ayuu kusoo, ma garanaysaa, maasha Allah, annagaad naga qayb noqonaysaa, annagaadna siinaysaa haddii Ilaaha awoodali ogolaado oo nagu simo. Nebigana ha lagu saliyo, sala Allahu calayhi wasalam, alif mara. Ilaahayna waxa la sheegayo iyo xanuunadana hayna hareer mariyo. Dad islaama baynu nahay, calankeenuna waa calanka tawxiidka leh. Kolley cibaadadana ha la badiyo, khaasatan dhallinyarada, habliyo inamaba way fiican tahay. Anigu idinkaa ay arkaya, kolley mar walba waxaan ku daraa hees yar, waan idin heesi karaa, waan idin khudbadayn karaa, waan idinka qoslin karaa, wax fiican waan idin tusi karaa, laakiin caawa waxaan shajicinayaa Injineer Hibaaq Maxamed Cilmi. Waxa weeyaan Hibaaq Kabyar, askartuna waxay ay dhisayso de ha ku soo fayshabaanu leenahay Hibaaq, ilaa iyaguba dhismay samaynayaane. Kolley haweenku ragow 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 may dhexba markaan dhowrto neexishood nagu dheehayay, ina hoos noo dhigtaan, dhaleeco noo dhigtaan. Haweenku mar waa idin dhalay, naaskoodaa dhaadhideen, dhabtoodaa ku seexateen, waa inaa noo hurtaan wax kasta oo jira. Maan idiin wadaa mise jaaniskaan bixiyaa? Waxaan idin leeyahay inimada injineerinka ah ee faraha badan ee jooga ee Injineer Hibaaq Maxamed Cilmi, Hibaaq Kabyar, ay sheegtay, runtii anu Cabdirasaaq baan ka garanayaa, waanay fara badan yihiin, maasha Allah. Berasho wanaagsan baan leeyahay. Koley waynu kulmi doonaa in badan daylawanaga injineerka yeelanaye, waana soo dhoweyn doontaan insha Allah. Inta badanna dee kolley jaanis hore ayaadna siin doontaan, in badan baa soo marteen.
Waxaan aada ugu faraxsanahay gobolka iyo degmada Berbera, Saaxil, sida loo soo dhaweeyey, looga soo qaybgalay xafladda, ganacsato, dhalinyaro, madaxdii gobolka. Waxay muujinaysaa qiimaha loo hayo Hibaaq iyo inantaa ku soo baxday engineerinka. Qof kasta oo horumar gaadhana sidaas sileeg baa loo soo dhaweynayaa. Waxay ka mid tahay, waxaan dareemayaa gobolka Saaxil ama Berbera isbeddel badan inuu kusoo fool leeyahay. Isbeddel weyn oo dhallinyaradeeda ah ayaa soo fool leh, mustaqbalkoodana wuu soo muuqdaa. Waxaan idinku boorinayaa inaad ku dhiirataan, ayadaan moorkiina kor u qaadaan. Marka laga hadlayo, anu waxbarashadan aad u aqaanay, waxbarashada oo professionkayga hore macallin buu ahaa. Marka laga hadlayo waxbarashada, number one waxaa la siiyaa ama laisku qabtaa laba kuliyadood inay number one ka yihiin, kuliyadda caafimaadka iyo kuliyadda waxbarashada. Qola waxay tidhahdaa kuliyadda caafimaadka number one ah, waayo qof aan caafimaad qabin waxba ma barto. Qola kalena waxay dhahdaan educationka number one ah, waayo qof aan waxbaranin caafimaad ma helo. Waxaa number halkaa ku xiga waa kuliyad laysku raacsan yahay ah engineerinka. Inay number three tahay engineerinku layskuma hayo. Hablaha aad baan usoo dhaweynaya iyagana, niyadoodiina kor u soo kacdo. Shaqadan waa shaqo adag. Mar baan la soo shaqeeyey anigu engineerinka, inkastoo aan engineer ahayn, maamul baan kula soo shaqeeyey. Waa hawl shaqo badan, karti badan baahan, dadaal badan u baahan, naxdin badan inay ku jirto oo hawl badan leh.
Waxaan ku rajaynayaa inay ku dhiiran doonto siday ugu soo dhiiratay Hibaaq. Aad baan u rajaynayaa. Waxaan kaga baxayaa wanaagaagaan jeclahay, wadeecaan kula necbahay, in cadow kugu wiirsado bar iyo ceeb kulama.
Waa farxad gaara weeye. Waa shir iyo kulan iyo xaflad ka duwan xafladihii hore aynu isugu iman jirnay. Rag iyo dumar intii halkan ka hadashana waddo saxa bay martay, kuna saabsan dhiirigelinta iyo hambalyeynta Hibaaq. Annaguna haddaan nahay madaxdii gobolka iyo degmada, waxaanu qayb ka noqonaynaa inaanu hambalyeyno oo baarigno. Runtii waxyaalaha cajiibka ah waxaa ka mid a qofku tacliim uu baran karaa, laakiin iskoorada ay haysato Injineer Hibaaq waxaa ka mid a inay noqotay injineerkii ugu horreeyey ee inana ee gobolkan ka qalin jabisa. Waa taariikh weeye, waana ku hambalyaynayna, waxaanay mudan tahay in runtii sacabka loo tumo. Arrinta kale ee mudan in la sheegaana waxa weeyaan sheekadeedan oo ah sheeko unique ah, hadday tahay sidii iyada fikirka ugu dhashay ilaa carruurnimadeedii, hadday tahay maxay tahay taariikhda ay macallimiinteedii dugsigu ka sheegeen, iyo hadday tahay iyadoo keligeed inana xagga genderka inay 12 inan 4 sannadood ama 3 sannadood inay wax la dhiganaysay oo caqabad kastoo ku timaadaba Ilaahay ka badbadiyay, maantana iyadoo injineera oo weliba hindistay shirkad aynu ku wada faraxsannahay oo huwatay magacaad iyo aad iyo aad u weyn oo Maama la yidhaahdo, inay halkan fadhido, runtii iyadana waa sheeko kale oo unique ah. Waxaanaan filayaa sheekooyinka in wax laga qoro ay tahay inay sheekadani ka mid tahay. Runtii hambalida ku celcelinaynaa. Farxaddaa guud waan idinla wadaagaynaa, maaragtay Injineer Hibaaq aynu u maaragtay u barakaynayno una baarikayno. Qaybna waxaan ka noqonaynaa haddaan nahay maamulka gobolka iyo degmada, inkastoo barasaabka iga dambayn doono, hayaanka Hibaaq inaanu qayb ka noqono, rumayno runtii, oo aanu la shaqeyno si xooga weliba ula shaqeyno insha Allahu tacaala. Taas waxa weeyaan waa mas-uuliyad runtiina saaran. Berberana waa magaalo xadaarada oo ilbaxa, inaanu ku faano oo kor u qaadno aad bay farxad noogu tahay. Aniga farxad labaad bay tahay gaara, sababtoo ah inanteeda curad Injineer Xamde ayaa la idhaahdaa, waana engineer civil engineerina, waana wadadan waxay martay Hibaaq oo kale. Marka Injineer Xamda inaan ku labeeyo Injineer Hibaaq waxay noqonaysaa farxad labaad. Aad iyo aad ba mahadsantihiin, waana idiin baarigana, waana kula shaqaynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan leeyahay waanu hambalyaynaynaa Injineer Hibaaq. Waxaanu leenahay shirkadda Allaha kuu barakeeyo. Waana soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay, waanan ku faanaynaa inay inan injineera oo gobolkii Saaxil inantii ugu horreysay ah, isla markaana shirkad furatay. Waa wax lagu faana weeye. Runtii gabadha waxaanu isbarannay annagu iigu horreysay markay ka tirsanayd guddigii dhallinyartii shaqo qaran, oo ahayd dhallinyartii ugu firfircoonaa ee marka aan arkayay ku fikirayey inay gobolkooda wax ku soo kordhiyaan. Xataa ma fahamsanayn markaa inay injineer tahay. Mar dambe ayay ii sheegtay inay ka mid tahay injineerada. Markay ii sheegtay inay civil engineerka tahayna, waxay ii noqotay farxad ka duwan kuwii kale, waayo inta badan dhallinyarta gobolka waxbaranaysa waxaan ku dhiirigeliyaa oon idhaahdaa waxaad barataan aqoonta deg deg idinku sarrifmaysa. Injineerkii oo noocyadiisii kala duwanaaya, ee dhakhtarnimadii oo noocyadeedii iyaguna, ee xanaanadii xoolaha, ee beerihii, kalluumaysigii, deg deg buu qofku markaa intaaba ka soo baxo shaqadiisa waa u diyaar. Wixii xirfad ee gacanta laga qabanayo oo dhanba iyay markaa tahay deg deg ugu sarrif. Marka wixii deg deg inoogu sarrifmaya inuu qofku barto, yacni barashada u intaa bartay wuxuu ku horumarinayaa gobolkiisii, wuxuu ku horumarinayaa qarankiisii. Intuu muddo sii joogi lahaa bannaanka isagoo bilaa camala, wuxuu helayaa markaaba fikiruu maskaxdiisa ka keeno. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Halkan waxaa ka hadlay inamo fara badan oo ballanqaadyo badan samaynaya. Injineer Hibaaq marka koowaad waa injineerkii ugu horreeyey isla wada xusay. Mar labaad waxay qaadatay magaca Maama. Maama macnawiyan markaad eegto Waa magac macno gaara siile. Maamadu waa hooyadan malaynaya. Hooyana waa tii wax barbaarisa, waa ta mashiinkee wax fiican soo saarta. Marka waxay noo samayn doontaa dhismo ka qurux badan dhismayaasha sida ay afkeeda ka dhawaajisa. Marka inaynu taasi nooga dooranaato kuwa kale ayad. Waxaan leeyahay haweenka qaybtooda anoo la hadlaya, dumarku raggunbaad wax weydiinaysaan marigii dhaweyd, cid kasta odasha raggu waa inuu inanta shaqo siiya, raggu waa inuu inanta soo dhoweeya, waa in sidaa la yeelaa. Xagga dumarkaanu celinaya anu waxaan leeyahay dumarku 70% weeye ragga. Oday kasta ay aqal ay hooya joogto ku soo hoyanayaa, markuu aqalkuu dhisaya inantii igu dhiibdhada, Hibaaq ha ii dhisa aqalke, Hibaaq ha ii dhistadhe. Marka dumarku idinkuna dhiciin ha gebina inantee. Waxaad tidhaahdaan mar alle marka guri laydiin dhisayo, markuu odaygu mashaariic samaynayo, inantii injineeradii, maxaan ku dhahay, Hibaaq shirkadeedii ma ka qayb gelisay? Waa inaad taa soo hordhigtaan. Gurmadku xaggiinna ha ka yimaado. Ragga waxaan leeyahay waad soo dhaweysaan, waa sax. Hadda waxaan aada ugu mahad celinayaa inankii aqalkii ugu horreeya ugu qurux badnaa yidhi waanu dhiibayaa bartamaha suuq, soo qiimaysaa lagu yidhi. Marka shayga soo qiimaysa lagu idhaahdo, micnihiisu wax yar maaha. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo BOQ-ga markaad diyaariso dhisaynkii wixii aad tidhaahda aad suuqa kusoo gashide low cost qaado, hadhowna sumcadda kaa xumaanaysa. Waxaa la doonayaa inaad qiimaha ugu macquulsan, ha ku diidaan hadday rabaan, ka ugu macquulsan eed ku qurux badnaynaysa guriga soo qiimayso. Waxaan leeyahay injineerkana markay kuu keento, annagu markaan wax dhisaynay subcontract baan bixin jirnay. Qandaraas baad soo qaadanaysaa, subcontract baad siisinaysaa. Subcontract markaad bixiso, qofka waxaad u dhiibaysaa dhisaynkii iyo BOQ oo bilaa qiimaa. Markaasaad leedahay soo qiimayso, adigu aad ku soo qaadata adigaa ogaa. Waxaad arkaysaa qofkii qiimihii adigu aad ku qaadatay 50% buu soo qiimaysanaya. Markaaba waxaad fahmaysaa inuu ku daakhilayo underestimation, halkii ugu hooseysu soo qiimaystay kama baxayo. Costkii qiimihii guriga ama qualitygii guriguunbaa yaraanaya oo isaguna uu qofkii hoos wax uga ridaya. Marka markuu qiimaha noo keeno ee aan aragnay inaanay macquul ahayn, waxaan odhan jiray: "Ma hubtaa? Haa, bal BOQ-ga soo qaad." One by one baad u dul joogsanaysaa, site clearance baad ka bilaabaysaa ilaa finishingkii u dambeeyey. Markaasaad mid walba dul joogsanaysaa, halka kaa maxaad ugu tala gashaa, halka, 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 halka.